Xaafadda Buulaxoobey. Buulaxoobey waxay ka tirsan tahay degmada Wadajir, degmadaasoo saaxiib la ah ama deris la ah saddex degmo: waa Dharkeynley, waa Hodan iyo waa Beri. Bulshada ku dhaqan xaafaddan Buulaxoobey waa bulsho aad iyo aad u wanaagsan oo weliba ku fiican soo dhoweynta, walaalnimada, deeqsinimada iyo weliba dadka mar walba inay caawiyaan. Sidoo kale xaafaddan waxay leedahay goobo caan ah, sida waxaa u dhow eelaboorka, isgoyska Soobe, Ceelqaloowe iyo weliba goobo kaloo halkan aan ku soo koobi karin. Xaafaddan runtii aniga waxaan ku arkay waxyaabo aad iyo aad u qurux badan, waxyaabo la yaab leh iyo intaba wax aad iyo aad u wanaagsan oo mar walba niyaddeeda iyo qalbigayga aan ka bixin. Waxa igula yaabka badnaana waxay tahay dadka siday isku jecel yihiin ee mar walbana isku walaalsanayaan. Adiga marka i daawanaya, xaafaddan xaafad la mid ah horay mu aragtay? Saaxiibayaal, welcome back. Isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Saa u lugeynayay waa daali. Maanta mootaa kor saaranahay. Waxaan rabaa inaan idin wareejiyo maanta Tiitiinley. Subscribe dhaha, share dhaha, like dhaha. Meelo badan oo aad soo codsateen waa jiraan, insha Allah waa aadi doonaa insha Allah. Midaanna waxaa waaye codsiga ka mid tahay. Marka codsiga in la tixgeliyo oo walaalaheena aad iyo aad ku wanaagsan waa muhiim. Marka subscribe dhaha, like dhaha. Moota idinku wareejinaa maanta, sababtoo ah waqtiga aad ii haayo. Marka waa dega, waa lugeena, haddaa dho xoogaa baashi waa adkaanay. Marka guys, laamigan, wadadan waxaa waaye wadadii laamigan oo Macruuf ka dambeysay. Wadada Macruuf ka dambeysay waaye. Macruuf waa ka jidkiisa tooskaas waaye. Marka wadadan haddaan soo marnay oo soo dhaafnay, sidaan oo kale interlock lagu soo wadaa. Waa u goynay wixii checkpointna u goyn. Marka maanta saasaan jeclaystay inaan idin wareejiyo, saaxiib yaal. Xaafado oo basiiba ka buuxo xaafadahan oo basiibka adduunka, laakiinse way shidan tahay. Horteenaan haddii toosa usii baxena aan dhahno ilaa iyo waxaan tegaynaa Bakaylaha. Iska jir bakaylaha, iska jir bakaylaan. Ugu dili rabtay be bakaylaan signaan dardari rabni. Xaafadihii waa la ilbaxay, dadka bakaylo, xayawaanadii yaryaraa oo quruxda badnaa waa la dhaqdaa. Intana bex waa la dhaqdaa. Marka guryahaasa ku yaala meeshaan aadku qurux badan. Geedkii oo gobka ahaa waagaas oo ku yaalaa. Toos bax, toos. Muuqaalka waxaan ka cabsanaaba inuu soo kokoobmo, sababtoo markii oo mooto la saaran yahay. Derbigan arkaysin, saaxib yaal, masaajid kashka waa dugsi iyo dugsi quraan iyo waxaa tawjiid, meelo badan oo waxaa ka furan oo qurux badan. Bidix, bidix loota ma leedahay? Lootadan naga bix, toos noo wata xataa. Haa, bidixdaas kalan ka bixinaa. Hay joojkan asxaabteed maxaa leedahay? Waa inta saanoo bixi rabnaa. Xaafadaan la dhex wareegi rabaa, meel mu socdo. Dariskeena hore meesha maraa degnaa, walaahi bilaahi nabad aad iyo aad waa nuuro saaniya jim miya waxaan aad iyo aad saasaa la rabaa. Saaxiibkii jim oo gali jirkiisoo dhisay waa nuurusa, saas le u dhahaya, si kale yaa loo fahmin. Maalmahan waxaa waaye musiibadii aa soo badatay social media dhan. Ilaahay hanaga najiyey insha Allah, guys. Marka haddana area waxaan soo galnay wadooyinkii oo elboorka laga gelaya dhinaca waysaan. Elboorka toos ugu dhace, jidkiisa ku dhace, laamigiisa. Guryahan quruxda badan oo lagu soo kordhiyey dabaqyadaas saa ujeediin. Xaafadda kale ilaaway unuura eede ma xuma, jawigeeda waa u fadhiya. Maamadan salaamaa sug. Hawr Nadiiro, fiican tahay? See tahay? Alxamdulilah. Salaanta waa kula agmari waay, waa kaa shiixay. Caafimaadka waa ii fiican tahay?
Maasha Allah, nabad. Maraa degnaano. Dibiga madow inuu niirtiyo maarata saaxiib. Inta u deg. Hay hay, maxay leediin? Jawiga okay waay. Dukaanka waa kala socdaa moo? Maasha Allah, saasaa la rabaa. Ilaah barakeeyo. Dugsi qur'aana ku yaal meeshan. Macalin Aadam Allah. Dugsiyaasha hore maya? Ay, tartiib ya, meeshan tartiib uga deg. Maanta waa marka ugu horeysa muuqaal aan mooto ku duubayo walaah. Iskoorka adduunka waay. Ya? Saaxiibkeyno. Saaxiibkey ma suurtagelinin, asagana waxaa waaye shidaalkiisa uu rabaa. Inta naga bix. Feere mustaqbalka dhow aniga mooto le wax ku duubi rabaa, been makuu sheegaya. Ya? Kaamirada meelaha inaan ku xiro maaragti. Aa caadi u wareejinaa asxaabta. Ya, gacmihii waa ka daali, lugihiina waa ka daalino.
Inta bir loo sameynaa.
Waxaas waa la hagaajin karaa ade. Marka mar dhow insha Allah bal soo duceeyey saaxiibayaal inuu Ilaahay mootadaas soo sakhiro. Waa rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay yiraah. Toosna wad. Guys, xaafadahan bal ka warrama, see u aragtiin? Inta naga bixi. Inta naga bixi, inta naga celi. Waa usoo laabanaynaa dhinacan. Maasha Allah. Wixii nuuraya maasha Allah allahno. Dhismooyin aa kusoo kordhay. Meeshan wadda ahaan jirta, hadda dhismo caadi aa kusoo kordhay. Dabaqaas aa laga taagooyaa. Magaalada waa dhismay. Toos haddaan u baahna inta aadayna wadda maa jirto. Ya? Fiiri bal horta maantaan baroobeene. Luluuqyo lel marooyaa maanta. Luuq to luuq. Waddo malaa malaa. Saan nagu soo celi marka nagu soo laab ya. Eriyadan aan maanta idin marsiinaya guys, waxaan u maleynayaa weligiin hore ma usoo marin. Horey macnaha ma idiin keenin anigi. Horey ma idiin keenin, marka maanta waxaan jeclaystay inaan idin soo marsiiyo. Waa meelo yaryar oo qurux badana iskaga yaalo, maasha Allah. Meel walba waxaa waaye naga bix, inta naga bix. Asalaamu calaykum. Hal fiican yahay? Aad iyo aad. Ay ay. Jid male, jid miya? Nabad. Jid waay. Jid ama ahayn aan isdhahayay baani. Waa wareey. Waraa meelo qurux badan inta iga jiray arag. Xaafado qurux badan oo meesha ku yaal. Maxay u sheegaysa waxaa adaa mootoole dadka warwareejisid?
Luuqyada ma soo galaa markaan.
Maxaa qof hadduu igey ku dhaho ma geenaysid, lacagaa ku wadee.
Geena, laakiin weli qof keena.
Qorshee?
2 sano xogaa waa sii wadaa mootada.
2 sano adoo wadi maa luuqan weli soo galin?
Soo galay wallahi.
Wallahi iskoor waay. Guys, maanta wixii dhan moota idinkaga dhigi, raalli ahaada. Micnaha waqtigii jira awgiis aan jeclaystay. Laamiyeri aan toos ugu dhaceen hadda dasaan u baxno maya? Inta noo celi. Ya? Haa, xaafadaha luuqluuqyada la shidan tahay. Masaajidkan aan joogno waxaa waaye masaajidka oo Tiitiinley. Kii xagga kashko ahaa, kana Tiitiinley waaye. Bidix, midig, midig, midig. Wallaahi saaxiibayaal, waa muuqaalkan inuu iga gaabto ma jeclan, laakiinse waddada uu ku socdo inuu gaabo doono u egtahay. Nabad leh, toos leh, nabad marka. Tartiib u socoyaa. Adi xawaaraha naga dhaaf. Saaxiibaday, waxaa waaye waxaa jecla muuqaalka inaan u dheereeyo, wax macquule daawan karaan ugu dhigo.
Saaxiib yaal, haddii lacalla oo 10 daqiiqa idinkaga dhigo NF waamo igu qaata 10 iyo wax lamid inaad duubo ma jecli walaa. Markay ugu yar tahay dhowr iyo 20, 22, 23 aan jeclahay, laakiin maanta waqtiga aad ii haayo saab idiin sheegay, orod ay ugu jiro. Dhismooyin, dhismooyin meeshan mar mar ka dambeysa waa dhisme oo caadi ma. Isbitaallo qurux badan oo ku yaalaan saa ujeediin. Hadda waxaan maraynaa isbitaalka oo Aadan Cadde. Waa ka isbitaalka Aadan Cadde. Isbitaallo badan eridan oo isbitaal waa. Guys, marka maanta waa ujeediin muuqaalka waxaa waaye waa idiin soo gaagaabiyey, waa ka xumahay inkastoo aan jeclaa inaan idiin dheereeyo oo wax badan aad daawataan, laakiinse saanay noqotay xaalka, saanuu noqday. Haddana waxaan maraynaa laamiyarihii. Laamiyaraha waxaa ku yaalo supermarket Barako, supermarket aad iyo aad u qurux badan. Haddii lacala dalka hooyaa imaadaan, insha Allah waa adeegiisa aad u fiican yahay. Wax badan oo meesha aad joogtaan aad ka helaysaan intana ka helaysiin. Laamiyarahan laamiga ku fiicnaa. Ya waa la saara la nagula booda. Okay, meeshan waa la diyaariyey laami la siiyaa. Dukaamadaas quruxda badana ku yaala, ayagaaba lacag inta isku daraan dhisi karee. Warniyo ummadan Soomaaliyeed, annaga horta waxaan ku ba'nay nadaafadii Ilaahay ma heno. Fiiri, meel walba xaafad laami qashin le buux. Saan isku dhaanno bulshada reer Muqdisho, saan isku dhaanno. Meeshan gobol maaha, waa caasimad, waa caasimadda magaalada. Wallah saan isku dhaanno. Marka saaxiibayaal, haddana waxaan afka aadinay waddadii oo isgoys Zoobe ku dhaceysay. Waddadan toosaa loo sii baxa haddii loo tii ilaa Ex Control Afgooye gelaysay. Gadaasheena meeshaan ka imaano waa laamiyarihii ilaa iyo lambar 4 iyo dhinacaas iyo Taleex. Marka waa ujeediin guys, maanta muuqaalku wuxuu noqday muuqaal mooto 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 ka shidneed. Maanta mooto mooto la dheelay, micnaha jam waa saa ujeediin. Jam saasna ma jiro, laakiin waa marmar ay isku xirantaa. Haddana waxaan ka leexanoonaa laamiyarihii oo Cirtoogta, Cirtoogtii balaagsi iyo dhulkaas ku ooli jirtay intaa loo soo wareejiyey. Aad iyo aad jaamaa jiro. Tartiib uga bax meeshan, baabuurtaana jaamka dhigayaan. Galgal. Hore u bix marka abti, hore u bix. Waa diidan yabe.
Meel aan maamuli karina soo qaadanaya miya?
Ma fahmi, ma fahmoyno, woo naxay si dhan walaa. Saano jaam u jira saaxiibayaal. Xaalad oo waxaa wax idinkugu duubayaa oo qam dariirana cariiri cariiri. Meeshaan waxaa waaye, waa idiin sheegaba, Rii Balaasa meel lalaaya ku taalo. Xayeysiin miga ah goobaha qaar markaan sheegayo tilmaamay iga tahay anigi, ma fahanteen? Marka waa kaa.
Bidix gal, bidix gal, meelaan joojiya. Okay guys, marka wow, muuqaalku wuxuu noo noqday ugu yaraan ilaa iyo 15 daqiiqo. Arrin fiican waaye, ilaa iyo 15 daqiiqo noo noqday. Marka waa jeclaan lahaa maanta wax badan inaan idin wareejiyo meeshaas anoo lugeynaya. Insha Allah inaan dhex mara rajeynaa mar kale, next time, next video oo next videos oo kuwa soo socdaan micnaha. Marka guys, waa mahadsantihiin. Maalinka hadiin wacnaado, guuleysta meel walba aad joogtiin, gobaa tihiin, dad jiraa tihiin, saaxiibo jiraa tihiin. Subscribe-tana maalmahan waxaa waaye hoosay naga tahay. 10,000 annagoo afka u saarana waxaa waaye waa la jiifaa, jiifka laga kaco, hala sii share gareey saaxiibayaal. Insha Allah waxaan ku kulmaynaa next muuqaal insha Allah iyo new location. Guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum.